Saaka bishu waa 27, maalin Isniina oo aynu ku sugannahay magaalada Boorama. Waa shaqo maalmeedkii ka midka ahaa qorshe magaaleedka loo sameynayay magaalada Boorama. Saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan deyrarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Boorama. Deyr kastoo khilaafsanaa oo waddooyinkii la sameeyey dhex yaallay oo bartanka waddanka kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba, dhammaan deyrarkii khilaafsan dhammaantood saaka olola lagu fuliyey. Waddooyinkiina waa laga deyrkiina waa laga dhex qaaday, waddooyinkiina waa la baneeyey. Arrinka labaad aan rabnayna baaq ka jeedinaa waxa weeye dhammaan shirkadaha laydhka ee biraha uu ka dhex taagan yihiin waddooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey, waxaanu baaq u diraynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan waddooyinka la baneeyey. Arrinka saddexaad waa digniyin. Waxaan u digaynaa dhammaan cid kasta oo waddooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay. Waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin. Waddo kasta halkii martay cabirkay ahayna sida loo deynayo. Qof kastoo ku soo noqda oo isku day inuu dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey, tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadi doonaa wasaaradda howlaha guri dowladda hoose iskaashanaya. Mar saddexaad, dhammaan dadweynaha reer Boorama waxaan uga mahad celinaynaa saaka shaqadii qabsoontay inaan wax carqaladii nagala kulmin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, si qurux badan oo wanaagsan ay noola shaqeeyeen dhammaantood dadweynaha reer Boorama. Aad iyo aad ayaanu mahadnaqaynaa. Ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Boorama qurux badan, Boorama bilicsan iyo Boorama qorshaysan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.